Guddoomiyaha dhexe Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac ayaa xadhiga ka jaray laan cusub oo baanku ka furtay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Furitaankii laantan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda baanka, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada madaarka Hargeysa. Laantan cusub ee baanka ee laga furay madaarka Hargeysa oo loogu talagalay in ay lacagaha ka sariftaan dadka ka soo degaya madaarka ee ka kala yimid daafaha dunida ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil, isagoo tilmaamay baahida loo qabay laantan.
Sharaf bay noo tahay ambaba waanu soo dhoweynaynaa in maanta la ibafuro amaba adeeg cusub oo ka dhinaa madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport, adeegaasoo ahaa in uu ka howlgalo baankii Jamhuuriyadda Somaliland, lagana helo sarifka lacagaha, adeegga uu qaranka uga mas-uulka yahay ee uu qabtaa iyo shaqada uu leeyahay in laga helo madaarkii caasimadda. Waa wax aanu soo dhoweynayno, aanu kuna ammaanayno guddoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee madaxweynaha qaranku dhowaan uu soo magacaabay. Waxayna ka mid tahay dardargelinta howlaha shaqo ee qarankan iyo mas-uuliyaddan ninba meersin uu ka mas-uulka yahay.
Agaasimaha Baanka Dhexe Somaliland Axmed Xasan Carwo ayaa isaguna sheegay inay tahay laantii u horreysay ee ay furaan muddadii koobneed ay xilka hayeen kadib markii arkeen baahida loo qabo.
Doontaa laan ay airportkuna ku faano, qarankuna ku faano, bangigayguna ku faano, oo aad meeshii marka dadku ka soo degaan, oo weliba waktigana oo ah waktigii bilowga shaqadii ay bilaamaysay, dadkii ka imanayay fasaxyada jaaliyadihii Somaliland, inaanu waktigaa ku soo beegnay oo imaatikeedu qoladii u horreysay imaka bilaabantay, inaanu u furayno baan ay sarif ka sarifan karaan lacagaha ay sitaan. Waxaananu ku bilaabi doonaa lacagahaanu sarifan doonaan doolarka iyo lacagta yuroga ayaanu marka hore ku bilaabay. Waa dadka aanu eegnay markaanu airportka la tashanay ah ilaa 80% dadkii waxay soo degaa ay u baahan yihiin labadaa lacagyow. Wixii dambena dee waa tartiib baynu u kordhin doonaa haddii baahi timaado lacago kale, laakiin labadaa lacagyow baa hortaanu sarifka ku bilaabi doonaa. Adeeg wanaagsan baanu u qaban doonaa insha Allahu tacaala dadka soo degaya. Waxaananu leenahay waa bangigii qaranka weeyi, inay idinkuna ka sarifataan oo ku kalsoonaataan, oo ah sarifka ugu wanaagsan iyo reedka ugu fiican iyo macaamiisha ugu wanaagsan iyo soo dhoweynta ugu fiicana ka helaysaan. Wixii laydinka macaashaana ay yihiinoo wax dee qaranka uu leeyahay, aanay ahayn shirkad khaasa.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac ayaa isaguna sheegay qofkii sita lacag ka badan $10,000 ee ka dhoofaya madaarka inuu buuxiyo foomka yaala goobtaas. Kii sheegi waaya lacagtaas ee qariya waa laga hakin doonaa, waxaana lagu samayn doonaa baadhitaan.
Waxaanu kontaroolaynaa ama aanu la soconaynaa waxaan la yidhaahdo raasalmaalka duula ama capital flight. Waxaanu la jeedaa airportka Hargeysa iyo xuduudaha Somaliland meelo ka mid ah waxaa lagala baxaa lacago fara badan oo shandada lagu sido oo malaayiin doolar ah. Markaa lacagahaas waa la ogolyahay, qofku la bixi karaa oo mamnuuc ma aha, laakiinse waxa weeyaan $10,000 wixii ka badan in qofkii sitaa uu sameeyo declaration oo uu sheego. Waxaa airportka laanta baanka dhexe laga helayaa oo yaalla form, declaration form ah. Markaa qofkii lacagtaa sitaa wax ka badan $10,000, $10,000, waa inuu sheego oo halkaa uu ku qoro qadarka lacagta uu sito, halka uu la tegaayo iyo ujeeddada uu sito. Taa waxaan uga jeednaa inaanu la soconno bal hadda volume-ka ama xajmiga lacagta ka baxaysa waddanka ee airportka ka tallaabaysa iyo waxa xuduudka ka baxaya. Taasi waa adeegga ugu horeeya. Qofkii aan sheegin lacagta uu sito ee ka badan $10,000 lacagta waa laga hakinayaa, baadhitaan waa lagu sameynayaa, sharcigana waa la marinayaa haddii uu sheegi waayo lacagtaa uu sito. Adeegga labaad ee aan u furay halka waxa weeyaan, sidii agaasimaha guud sheegay, waxa weeyaan sarifka lacagta qalaad, weliba doolarka iyo yuroga. Waddanka waxaa jira sharci odhanaya wax $100 ka badan waxba laguma kala iibsan karo, wixii ka badan ka yar. Marka had iyo jeer dhibaata ka dhacda suuqa markay dadku airportka yimaadaan ee dibadda ula baxayaan, in iyagoo doolarkii sita ay hore u waayaan shilinkii Somaliland oo markaa ay isqabsadaan ama tagsiilaha ama muxuuha ganacsatada. Marka adeega halkan baanu ka samaynaynaa, sicirkaan ku bedelaynaa waa sicirka suuqa oo macquula.
Markaa waa hawl fudeyn baan u sameynaynaa maxay tahay qurba joogta iyo dadka soo degaya. Marka labada adeeg baa ugu muhiimsan hawsha aanu ka qabanayno, kuna soo dhowaada.
Laantan cusub ee baanka dhexe ka furtay madaarka Hargeysa ayaa la filayaa inay dabooli doonto baahi weyn oo bulshada ka soo degaysa madaarka iyo kuwa ka dhoofayaaba ay u qabeen sarifka lacagaha. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.